Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo ku dhawaaqay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka xildhibaanada baarlamaanka, xilli weli uu taagan yahay khilaafka xukuumadda iyo baarlamaanka maamulkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa shir muhiima waxa uu kaga qaybgelayaa dalka Maraykanka. Faahfaahin ku saabsan shirkaasi ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Hay-adda amniga Soomaaliyana waxay gacanta ku dhigtay koox loo haysto in ay dil u geysteen macallin iyo dhakhtar gobolka Galmudug. Madaxweynaha Galmudugna waxa uu gaaray Jubbaland isagoo kulamada leh Axmed Madoobe. Ujeeddada kulankaasi iyo xogaha barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Askari dilay taliyihiisii oo la hor keenay maxkamad ku taalla magaalada Muqdisho. Xubin ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya, waxaana uu ka barubixiyey macluumaad ku saabsan kooxdaasi.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye qur-aanka xifdintiisa laga helaa, hingaada carabiga iyo hadalkiisa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta qur-aanka kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, qur-aanka carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno dhanka Puntland. Weli khilaafkii baa taagan arrimaha doorashada ku aadan, laakiin madaxweyne Deni waxaa maanta uu magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka baarlamaanka xildhibaanada loo soo xulayo. Bal arrimahaasi maxaa ugu dambeeya?
Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wareegto ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu ku magacaabay guddiga ansixinta iyo xalinta khilaafaadka baarlamaanka Puntland, isla markaana waxa uu shaaciyey liiska magacyadooda xilli aanan xal rasmi ah laga gaarin khilaafka u dhexeeya xukuumadda iyo baarlamaanka oo maalmihii lasoo dhaafay aad kaga taagnaayay maamulkaasi. Wareegtada laguma xusin in marka la eego oo kala tashtay madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash oo shalay markaasi soo ifbaxay khilaafkooda kadib markii Karaash bayaan uu soo saaray oo weerar afka uu ku qaaday madaxweyne Deni oo ku tilmaamay nin markaasi kasoo horjeedo marka la eego hanaanka dimuqraadiyadda Puntland, kaasoo ku sheegay in uu doonayo inuu wax walba asaga maamulo. Arrintan ayaa waxay noqotay mid markaasi labada dhinac uu noqdo mid soo ifbaxday khilaafka marka la eego labada mas-uul ee ugu sareyso maamulka Puntland. Arrintan waxay markaasi u badan tahay in uu jawaab kasoo bixi doono sida markaas ay qabaan falanqeeyaasha ka faallooda arrimaha siyaasadda Puntland, balse ilaa haatan dhankiisa wax war kama soo bixin. Haddaba guddiga la magacaabay ee kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa waxa ay kala yihiin: 1, Isxaaq Axmed Xasan oo ah guddoomiye; 2, Siciid Xirsi Bulxan oo markaas ah xubin; Cabdi Cabdulaahi Xashi oo markaas loo yaqaano Goley, sidoo kale kamid ah xubnaha la magacaabay. Sidoo kale waxaa ku jiro Cabdirashiid Saleebaan Gelle oo ah xubin, Faarax Cabdi Dhalac oo markaas isagana xubin ah, sidoo kale Nabadoon Maxamuud Maxamed Axmed oo ah xubin, Axmed Cabdi Cali oo isagana xubin, iyo qofka ugu dambeeya sideedaad oo ah Yuusuf Suudi Cabdi oo ah xoghayn. Liiskaas ayaa markaasi waxay shaacisay marka la eego madaxtooyada Puntland. Mana jirto wax war oo kasoo baxay dhanka mucaaradka iyo sidoo kale marka la eego dhinaca baarlamaanka oo muddooyinka u dambeeyay khilaaf uu ka taagnaa arrimaha doorashooyinka Puntland.
Waa tahay Liban, maxaynu xog ka haynaa safarka madaxweynaha Soomaaliya oo ku tegay dalka Maraykanka iyo shirkan uu ka qaybgelayo, waxyaalaha looga hadlayo?
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa gaaray magaalada New York ee dalka Mareykanka si markaas uu shir guddoomiyo shir looga hadlayo arrimaha Soomaaliya oo markaasi xasaasi ah. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaacisay ajendaha shirkan looga hadlayo, waxaana markaasi kamid ah horumarka iyo caqabadaha ka jira laamaha amniga Soomaaliya, qorshaha horumarinta amniga Soomaaliya, taageerada Qaramada Midoobay ama beesha caalamka ee Soomaaliya la xiriiro dhanka ammaanka. Shirkan waxaa la sheegay inay ka qaybgelayaan ilaa 26 dowladood oo markaasi kamid ah Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, Midowga Yurub iyo wadamo markaasi ku jiro Africa. Waxaana shirkan oo markaasi kusoo beegmaya iyadoo dhowaan Soomaaliya laga qaaday cunaqabateynta saarneed, iyadoo sidoo kale shirkan uu yahay mawlid mid xasaasi ah. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu khudbad dheer Halkaas uu ka jeedi doono. Waxaana markaas khudbadda ugu muhiimsan marka la eego amniga Soomaaliya iyo in Soomaaliya ay gebi ahaanba la wareegto ammaanka dalka dabeeqada sanadka soo aadan 2024-ka, markaas oo lagu wada inay baxaan ciidamada ATMIS ku sugan Soomaaliya. Sidoo kale shirkan waxyaabaha lagu soo hadal qaadi doono waxaa kamid ah deyn cafinta Soomaaliya oo maraysa meel gabagaba ah, iyadoo hore madaxweynaha Soomaaliya u sheegay in 13-ka bishan December oo ku aadan maalinta berita in markaasi Soomaaliya deynta laga cafi doono. Waxyaabahaas iyo markaas qodobo kaloo muhiim ah ayaa shirkan lagu gorfay doona. Inta badan waxaa diiradda lagu saari doonaa amniga Soomaaliya, sidii markaasi ay ciidamada xoogga dalka ay ula wareegi lahaayeen guud ahaan amniga dalka marka ay baxayaan ciidamada ATMIS ee markaasi ku sugan Soomaaliya.
Waa gartay, waayahay Liban. Gobollada dhexe aynu eegno, gaar ahaan Galmudug, halkaasi oo la sheegay in ciidamada ammaanku ay gacanta ku soo dhigeen rag dhalinyaro ah oo lagu eedeynayo in ay dhowaan dileen dhakhtar iyo macallin. Maxaynu xog ka haynaa arrintan?
Hay'adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay'adda NISA, ayaa waxay gacanta ku dhigeen ilaa afar qof, kuwaas oo lagu shakisan yahay inay markaasi dhowaan dil ay ka geysteen Galmudug. Gaar ahaan waxaa lasoo sheegayaa inay markaasi dileen laba wiil oo dhalinyaro ahay oo markaasi ah dhakhtar iyo macallin, dilkan oo hadalhayn badan ka dhaliyay deegaanada Galmudug. Eedeysanayaasha ayaa laga soo qabtay, sida NISA ay sheegtay, deegaanka Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la rumaysan yahay inay markaasi ay kugu lahaayeen dilka Liibaan Xasan Cismaan oo ahaa macallin dugsi quraan iyo walaalkiis Doctor Axmed Xasan Cismaan oo ahaa dhakhtar asaguna. Geridan ayaa markaas dhacday 2 maalin ka hor markii deegaan ka tirsan ee gobolka Galguduud labadan wiil walaalaha lagu dilay. Sida markaas lagu sheegay war-saxaafadeedka, eedeysanayaasha ayaa markaas lagu helay qaab markaas dhuumaleys ah, iyagoo ciidamada ammaanka ay heleen xog ku aadan halka ay marayeen. Xogtan ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhex faaftay hay'adaha sirdoonka Soomaaliya, kadibna gacanta ayaa lagu dhigay. Afarta eedeysane ayaa lagu wadaa in lagu maxkamadeeyo Galmudug, iyadoo bishii hore ay ahayd markii sidan oo kale magaalada Dhuusamareeb lagu dilay laba nin oo ganacsato ahay oo lagu kala magacaabi jiray Wasiyaad Tahliil Maxamed iyo sidoo kale Sheekh Xasan Diirshe. Arrintan afartan eedeysane ayaa aada looga soo dhaweeyey deegaanada Galmudug, waxaana markaas la ogaa doonaa in ay dilkan ka dambeeyey in kale markii la horgeeyay maxkamadda awoodda u leh.
Waa gartay. Dhanka Jubbaland haddii aynu eegno, waxaa la sheegay in safar uu ku tegay magaalada Kismaayo madaxweynaha Galmudug, isla markaasna kulamo uu la leeyahay dhiggiisa Jubbaland. Arrimahaas inooga warran, Liban.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa gaaray xarunta Jubbaland ee magaalada Kismaayo, isagoo markaasi sida la sheegay casuumaad ka helay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Booqashadan ayaa si weyn markaasi waxa ay ahayd mid aad loo hadalhayay ilaa maanta, waxaa markaasi lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo dad kala duwan ayaa halkaasi Qoorqoor kula kulmay. Inkastoo aan markaasi aan la ogeyn ujeedada gaarka ee madaxweyne Kaariye ama Qoorqoor uu u tagay magaalada Kismaayo, ayaa haddana waxaa markaasi jiro wararka aan helnay waxa ay sheegayaan Qoorqoor inuu markaasi kala hadli doono arrimo markaasi quseeyo wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya oo muddooyinka u dambeysay doodiisa ka taagneed warbaahinta, maadaama xukuumadda haatan jirta ay markaasi doonayaan in markaas wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegay inuu markaasi arrinkaas halkaas u tegay, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi marka la eego waa Jubbaland ay arrimahaasi ka wada hadli doonaan. Mana jirto ilaa haatan war ay soo saareen, laakiin kulamada ayaa waxay ka soconayaan gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Wada shaqeynta Galmudug iyo Jubbaland ayaa aad u wanaagsaneyd sanadii lasoo dhaafay, kuwaasoo markaas dhowr jeer ka hadlay arrimo xasaasi ah oo diiradda lagu saaray arrimaha xasaasiga ee Soomaaliya. Waxyaabihii kasoo kordhana daawadayaasheena waxaan usoo gudbin doonaa barnaamijyada soo aada.
Waayahay, magaalada Muqdisho aynu ku laabanno, Liban. Maxaynu xog ka haynaa askarigan la sheegay inuu dilay taliyihiisa oo la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida?
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa maanta u fiirsatay dacwad ka dhan ah askari ka tirsan ciidanka dowladda, kaas oo loo haysto in dil bareera u geystay taliyihiisii kadib markii uu sameeyey amar diido, sida maxkamadda laga sheegay. Eedeysanaha oo loo magacaabo Dable Maxamed Deriye Cabdulle ayaa dilay marxuum Caamir Xasan Cali oo ahaa markaasi taliya kooxeed, xilli markaasi ay ku sugnaayeen furmaha dagaalka intii ay socdeen dagaalada markaas u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Dilkan ayaa yimid kadib markii eedeysanaha uu diiday amar markaasi shaqo oo loo diray, Kadibna waxaa dhacday hadal dhex maray labadooda in uu rasaas ku furay, waxaana goobta laga sheegay in afar xabood uu ku dhuftay, halkaasna oo taliya ku geeriyooday. Goobjoogyaal la keenay maxkamadda ayaa sheegay siday markaas wax u dhaceen, iyagoo sheegay inay markaasi arkayeen askarigan oo taliyaha tooganaya, kadibna halkaas oo ku naf waayey. Intaas kadib ku-xigeenka xeelaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya oo fadhiga ka hadlay ayaa dalbaday in eedeysanaha markaas lagu xukumo dil toogasho ah oo markaasi qisaastii marxuum Caamir Xasan Cali oo ah taliyihii uu dilay. Si kastaba ahaatee, maxkamadda ayaa waxay sheegtay in ay soo saari doonaan go'aanka ku aadan tallaabada laga qaadayo eedeysanaha loo haysto inuu dilay taliyihiisii.
Waayahay, isla arrimahan intayna ka bixin, ninkan dhalinyarada ka soo goostay Al-Shabaab Liban oo isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya, maxaynu xog ka haynaa?
Xubin ka tirsan Al-Shabaab oo lagu magacaabay Cabdi Macalin Cabdulle oo magaciisa afgarashada uu yahay sida lagu sheegay bayaanka dowladda ka soo baxay Xamsa, kana tirsanaa saraakiisha Al-Shabaab, ayaa maanta isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 60aad. Xamse ayaa kooxda Al-Shabaab wuxuu ka tirsanaa sida la sheegay 5 sano, wuxuuna u qaabilsanaa dhanka jabhadaha sida ay sheegeen saraakiisha qaybta 60aad ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale ninkan ayaa kasoo qayb qaatay dagaalo dhowr oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada Baay, Bakool, Galguduud, Hiiraan, Gedo iyo Jubbada Hoose. Cabdi Macalin Cabdulle ayaa sidoo kale wareysi uu siiyey warbaahinta ku hadasha afka ciidanka dowladda ayaa wuxuu markaasi ka hadlay waayihiisa Al-Shabaab, isagoo sheegay inuu markaasi inuu abaabul badan ka qayb qaato oo ku aadanaa qorshayaal kala duwan oo lagu bartilmaamsaday goobo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo markaas oo ka qayb qaatay. Wuxuu sidoo kale uu sheegay in markaasi ay jiraan dagaalo xoogan oo ka qayb qaatay oo ka dhacay deegaanada Ceel la Helay, Masagawaay, Buulo Burde, Jalalaqsi, Cows Weyne iyo deegaano kale oo markaas oo ku jira deegaanka Daarunimca oo ku yaal gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo dhowr jeer ku dagaalameen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Isku soo dhibista ayaa markaas kusoo begmaysa iyadoo muddooyinka lasoo dhaafay saraakiil kala duwan iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay siyaabo kala duwan isugu soo dhiibayeen ciidamada ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Waaya, Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa daawaday, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tabinayno. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer, xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaannada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy.